Madaxweynihii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ayaa ilaa hadeerta la aaminsan yahay in uu nool yahay, kadib markii uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan in uu muujinayo in uusan geeriyoonin amase uu dirayo fariimo noocaas oo kale ah. Madaxweynaha Imaaraadka, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo si aada u xoogan ay dadka bini-aadanka badankooda, gaar ahaan kuwa wadamada caalama islaami, usoo dhaweeyeen xanta ku saabsan caafimaadkiisa iyo weliba in uu geeriyooday, ayaa wuxuu u muuqday in uu fariin uu ku muujinayo curashada bisha Ramadaan ee sanadkan uu soo duubay. Inkastoo aysan jirin warbaahin madax bannaan oo xaqiijinaysa inuu isagu gebi ahaanba fariintan uu hadeerta ay tahay, ayaa fariinta ayaa kusoo aadaysa iyadoo waayadii iyo maalmihii dhawaay oo dhan baraha bulshada oo dhan ay iska soo baxayeen warar sheegaya xaaladiisa caafimaad ay sii xumaanayso, xataa ay jireen warar gaadhsiisan inuu geeriyooday. Sidoo kalena ay jireen warbixino dhinaca nidaam dowladeed gaadhsiisan, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka diiday ama uu dib u dhigay safarkiisii uu ku tegi lahaa Imaaraadka, dowladda Turkiga ay shaacisay inuu bukoonayo. Akoonada qaar ee dalka Sacuudiga ayaa sidoo kale faafinayay warar ku aadan in uu suurtagalnimada dhimashada Maxamed bin Zaayid. Wararka ayaana ahaa kuwa lagu sii xoojiyey xiisada warbaahinta ee dhowaan u dhexaysay wadamada caalami islaami iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo keligii noqday, gaar ahaan kadib markii isbedel aada u xoogan uu ka dhacay Yaman iyo dadaalada golaha kumeel gaadhka ah ee koonfurta ee Imaaraadku taageeraya ay ku doonayeen inay ku kala gooyaan wadanka Yaman. Warbaahinta gobolka ayaa ka dhawaajisay hadalhaynta ku saabsan dhibaatooyinka caafimaad oo la sheegay in ay la soo darseen madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga booqashadii Imaaraadka dib loo dhigay, islamarkaana sababtay kadib markii ninkaasi uu dirga waayey. Birgun oo ah wargeys garabka bidix ee taageera mucaaradka ayaa soo xigtay, isagoo markaasi xiganaya bayaan laga soo saaray waaxda dhinaca gaarsanka ee madaxtooyada dalka Turkiga, in safarka dib loo dhigay sababo la xidhiidha dhibaatooyinka caafimaadka hogaamiyaha Imaaraadka Rajab Tayyip Erdoganna uu dib u dhigay, kadibna uu rajo ka muujiyey soo kabashadiisa degdega ah, uuna u diray telefoon ducaa. Warbaahinta dowladda iyo tan taageerta dowladda ayaa u muuqatay inay tirtirtay warbixinta ku saabsaneed in Erdogan Al Nahyan u rajeeyey soo kabasho dhinaca caafimaadka, taasoo sheegtay sababo dib u dhigista safarkii ahayd in Al Nahyan loogu tago, dabeedna la ogaaday inuu isaguba tiisii la ildaran yahay oo uu xanuunsan yahay. Baaritaano uu sameeyey wargeyska la yidhahdo Newsweek iyo Google ayaa daha ka qaaday warbixino ciwaan looga dhigay "Erdogan wuxuu Alnahyaan u rajeynayaa soo kabasho deg deg ah". Si kastaba ha ahaatee, warbixinadan ayaa u muuqday in la tirtiray ama la tafatiray, iyada oo ciwaanada iyo qoraaladii la bedelay si faahfaahinyaha noocaas oo kale ah loo saxo. Dhanka kalena, wargeyska dowladda taageera ee loo yaqaano Kolokam ee dalka Turkiga ayaa u muuqday mid wax ka bedelay warbixintii, isagoo sheegay in Erdogan uu dib u dhigay booqashada Imaaraadka sabab la xidhiidha dhibaatooyinka caafimaad ee Alnahyaan. Wargeysku waxaa kale oo uu daabacay sawir hadda la tirtiray oo qoraal ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta madaxtooyada oo lagu baahiyey barta X. Si kastay noqotaba, hadaladan kama muuqdaan bogga gaarka ee madaxweynaha dalka Turkiga ah, balse waxay caddaatay in ay gebi ahaanba ay jirto xaalad dhinaca nolosha iyo caafimaadka oo mar la isweydiiyey ninka loo yaqaano Alnahyaan. Dadka muslimiinta ayaa badankoodu inta ka facilcelisay waxaa la yaab noqotay in ay ka cibro qaadan karto dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii aqlabiyadda dadka muslimiinta oo ay hogaaminayaan wadamada caalami islaami kuwa ay dureeyeen sida Liibiyaanka, Soomaalida, Suudaanta, Yamaniyiinta iyo kumanaan kale ayaa ugu daraanayay, waxayna u rajeynayeen in uu gebi ahaaba ka ambabaxo dunida, waxayna qaarkood xataa ay gaarsiinayeen hadalka waxyaalo aan afka dadka qaarkood aysan qabanaynin, ayagoo xitaa qaarkood aan u rajeynaynin in geeridiisa dabadeed xitaa uu arko wanaag nolosha dambe ee aakhiro. Waxayna gebi ahaanba u arkayeen in uu yahay hogaamiye dhibaatooyin aada u waaweyn oo masiiri ah u geystay wadamada caalamul islaami. Dadka Suudaaniyiinta ayaa ugu sii daraa, halka Sacuudiyiintuna iyaguna qaarkood xitaa ay sheegayeen in ay gebi ahaanba uu yahay ninkaasi waxaa kaliya loo rajey karaa inay tahay geeri. Arrimaha noocan oo kale ayaa imaanaya xilli uu noqonayo hogaamiyaha koobaad ee caalamka islaamka ka tirsan ee dadka bulshooyinka muslimiinta ah ka irdhoobay. Marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa markaas ra'yu caamka islaamka ama muslimiinta, mana laga hadlayo warbaahin kooban ama shakhsiyaad. Waxaa laga hadlayaa malaayiin iyo malaayiin ficilceliyaal dhinaca commentiska ah oo awaarka iyo sidoo kale ugu darnaanta isaga ay ugu darnaanayaan aada moodo inay ku ballameen. Dhammaadkii toddobaadkan xaaladdu way deganayd. Wax yar kadib Christmaskii, koox tuuga ah ayaa jabsaday bangi ku yaala waddo ganacsi High Street oo ku yaala magaalada loo yaqaano Gelsenkirchen ee galbeedka dalka Jarmalka, iyagoo dalool ku sameeyey ama dalool ku sameeyey gidaarka bangiga, islamarkaana adeegsanaya qalab warshadeed oo ah kuwa wax dalooliya islamarkaana fiiqa.
Waxay fureen in ka badan 3000 oo sanduuq oo kayd ammaan ah, safe deposit boxes, iyagoo la baxsaday malaayiin yuuro oo lacaga. In ka badan bil kadib, booliisku weli cidna uma aysan soo xidhin dhacdadaasi. Waxyaalaha ugu badan waxa weeye, iyadoo tiknolojiyadu ay horumariso ayaa wadamada reer galbeedku waxay marmar ka dambaysaa ay ku guuldaraysanayaan in ay tiknolojiyadooda uga faa'iidaystaan in dadka faldambiyeedyada noocan oo kale a geysta soo qabto. Wararka ayaa sheegaya in macaamiisha bangiga qaarkood sheegeen inay waayeen kaydkii noloshooda, dahab, agab qiimo leh oo qoysaskoodu lahaayeen, waxayna arrintan ayaana noqotay mid waqti cadho, jahwareer iyo naxdina keenta. Marka laga yimaado lacagta oo laga yaabo in laga soo kabto ama bangigu uu ku jiro caymis, waxyaalaha la yaab kale dadka qaarkood ay ka samir la-yihiin waxaa weeye aathaarta halkaasi ugu jirtay, sida dahab laga yaabo ka awina lahaayeen, diamond, sawiro iyo waxyaala qadiimi ah. Waxaa si weyn loo dareemaya in kalsoonidii lagu qabay hay'adaha bangiyadu ay wiiqantay. Taa waxaa kasii daran in kalsoonidii laamaha amniga oo ay ahayd in dhacdo noocan oo kale ah ama ay ka hortagaan ama ay qabtaan midna aysan iyaduna guuleysan. Kiiska ayaa dhaliyey su-aalo adag oo qaar ka mid ihina waxa ay si cad usoo bandhigayaan wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka galbeedka loo yaqaano waqooyiga Rhine Westphalia, Herbert Reul, inuu iscasilo. Sida ay suurtagal u noqon karto in cidina aysan ogaan waxa socday? Ma waxa uu ahaa fal ay ku lug lahaayeen dad gudaha ka tirsan, ayaa dadka qaarkood iswarsanaya. Sidee ayaa loo maqli waayey qalabka qodista? Sideese tuugadu u ogaadeen in goobta saxda ee khasnaduhu yaaleen si ay u abbaaraan? Nidaamyada hanti ilaalinta ee amniga bankigu ma waxay ahaayeen kuwo liita? Su-aalaha trabeelka ee laiswarsanayo. Booliiska magaalada loo yaqaana Gelsenkirchen ayaa ugu baaqay cid kasta oo xog ka haysa inay soo gudbiyaan waxay ugu yeedheen tuugadaasi. Baarayaashu waxay sheegeen in tuugadu laga yaabo inay bankiga kasoo galeen parking ama meesha baabuurta la dhigo oo ku yaala bankiga. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin inay ku guuleysteen inay dalooliyaan gidaar ka agdhow, ay yidhahdeen, parking-ka, kaasoo dusha ka saaran dhismaha dabaqyada badan leh. Islamarkaana waxay rumaysan yihiin in tuugadu ay galeen iyagoo adeegsanaya albaab ku ag yaala parking. Laakiin sheekooyinkan oo dhan wax macnaa uma sameynayaan hadeerto dadka hantidu ay ka maqan tahay. Albaabkan lagama furi karo banaanka marka xaaladu caadi tahay. Si kastaba ha ahaatee, tuugadu waxay ku guuleysteen inay gudaha u galaan kadib markii ay ka gudbeen albaabka xagga hore ku yaala. Waxaa la sheegay inay qodeen gidaarkii ugu dhowaa ee u dhexeeyey parking-ka iyo bankiga. Halkaas kadib, booliisku waxay aaminsan yihiin in tuugadu ay ka gudbeen dhowr nidaam oo amni, kadibna ay u gudbeen qol kayd ah ama archive room wax loo yaqaano oo ku yaala dabaqa hoose ee bankiga, kuna dhow qolka khasnada ee leeda vault. Waxay halkaasi ku rakibeen qalabka qodista iyagoo sameynaya dalool balliciisu yahay 40 sentimitir, 15.7 inji, oo gidaarka u horseedaya qolka khasnada markay ka gudbaan ama aagga loo yaqaano albaabka quwadda leh, the strong hall ama strong room, halkaasoo ay ku kaydsanaayeen sanduuqyada kaydka ahaa. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, dhacdadu waxay u badan tahay inay dhacday intii u dhexaysay Sabtidii 27-kii ilaa iyo 29-kii December. Waxay kaloo rumaysan yihiin in tuugadu ama maafiyadu ay ku dhowaadeen in la qabto wax yar ka hor inta aysan gaadhin qolka khasnada. Wax yar kadib 6dii subaxnimo 27-dii December, waaxda dabdamiska ee Gelsenkirchen deegaanka la yidhaahdo iyo shirkad amni oo gaar loo leeyahay ayaa helay digniin dab ah oo ka timid bankiga, taasoo laga yaabo inay si kamaha u kiciyeen tuugadu ama ay u daareen mid ka mid a mashiinada yaryar ee fire detective-ka la yidhaahdo, kaasoo laga yaabo inuu qaylada ku tuuray waaxda dabdamiska ee deegaanka. Booliiska iyo 20 dabdamis ayaa gaadhay bangiga 6dii iyo 15 daqiiqo, hase yeeshee ma aysan helin wax muujinaya waxyeelo, sida lagu sheegay bayaanka booliisku ay soo saareen. Herbert Reul ayaa shaaca ka qaaday in digniinta dabka ay timid ama ay ka imaanaysay gudaha khasnada, sidaa daraaddeedna ay booliisku halkaasi ay ku lug yeelanayaan dayacaad aada u xoogan iyo in aysan hubin meesha dhabta ah ee dabku ka yimid iyo inay dusha inta ka firfiriyeen ka noqdeen sida la filayo. Dabdamiyaasha ma ay awoodin inay gudaha u galaan bankiga, sababtoo ah albaabka waxaa xidhay bir hoos u rugmata. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolkaasi, Herbert ninka loo yaqaano Reul, wuxuu sheegay in markii goobta ay yimaadeen aysan arkin qiiq, ur ama waxyeelo muuqata, sidaa darteedna ay u qaateen inay ahayd digniin khaldan, inkastoo ay arrintan ay ahayd arrin aan caadi ahayn. Wuxuu intaas ku daray in booliisku aysan marnaba haysan waaran ay ku baadhaan bangiga, maadaama ay ahayd howl u taalla damdamiishada, ayna u baahnaayeen amar maxkamadeed in la soo daayo in gudaha la galo. Markii dambe ee la galay qolkii kaydka, waxaa la ogaaday in tuugadu furteen ku dhowaad dhammaan saddex.
1250 sanduuq oo ay qaateen lacag cadaan ah, dahab iyo waxyaalo kale oo qaali ah. Diiwaanada kombyuutarka ayaa muujinaya in sanduuqii ugu horreeyey ee la jabiyey 10:45 subaxnimo ee 27-dii December, kii ugu dambeeyeyna la jabiyey 2:44. Lama hubo inay ku dhammeeyeen gudaha 40 saacadood ama in nidaam xog qoristu ay istaagtay wax loo arki karayo, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo laga yaabo in ay bilaabeen goor sii horreysay. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen rag sita boorsooyin waaweyn habeenkii 28-dii December. Warbaahinta Jarmalku waxay qiyaastay ilaa iyo 100 milyan oo lacagta yuuqada ah ku dhawaad inay qaateen, taasoo u dhiganta ilaa iyo 110 milyan oo dollar. Markii digniin dab kale ka dhacay 29-kii December, dabdamisyaashu waxay heleen burburka baahsan, in ka badan 500,000 oo shay oo lagu daadiyey dhulka. Qaar badan ayaa dhaawacmay, waxaana booliisku ay baadhayaan milkiilayaasha hantida. Qaar ka mid a dadka macaamiisha oo ay ku jiraan dadkii laga dhacay dahab iyo lacag badan ayaa dacwadda ka gudbiyey bangiga, iyagoo ku eedeynaya in uu dayacay ammaanadoodii. Sanduuq kasta waxaa caadi ahaan lagu cayimayaa magdhow ama lacag u dhiganta 10,300 oo lacagta yuuqada ah. Tanina waa tuugo farsamaysan, laakiinse waxaa kaloo ay caddaatay in ay farsamo ahaan wadamada reer galbeedku meesha aynu dadku u malaynayaan iyo inay casri hore yihiin aysan ahayn, wax badanna aysan jirin. Iyadoo haddaba arrimahaasi ay jiraan ayaa dowladda dalka Shiinuhu waxay isku diyaarinaysaa qorshayaal la yaab leh oo dhinaca dagaalka ah. Dagaalka casriga ah ee dunida waa la ogyahay inuu kasii xumaa karo dhammaan dagaaladii caalamka soo maray tan iyo inta la aaminsan yahay intii Eebe uu qutumiyey.